Halkan marka koowaad waxaan ka tacsiidaynayaa Allah u naxariistay aabba iyo igu soo dadaalay, hooyadayo aan dadaalka marna ka marnayn oo intuu aabbahay geeriyooday kabacdi dadaalkeega halkii kasii wadayadu.
Waxaan ku leeyahay macalin, thank you too much, aad baad umahadsanta macalin.
Runtii dareenkaygu lama soo koobi karo. Waa himilo waxa weeyaan muddo badan aan ku naaloonayay baa ii dhammaatay, marka aad baan u faraxsanay.
Garabkayga waxaa taagan Xafse Muuse Axmed. Waxay gashay saddex kaalmood oo ugu sarreeyay jaamacadda ka gashay. Bal soo dhowo, dareenkaaga ka waran, Xafsaay?
Walaal, aad baad mahadsan tahay, waanan dhowahay, alxamdulilah, waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ahaa ardaydii igu sarreysay jaamacaddayda, waxaanan sii ahaa ardaydii igu sarreysay hablaha, waxaanan sii ahaa ardaydii igu sarreysay departmentkayga psychologist. So aad baan u faraxsanahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma laka alxamdu washukr. Kadib Ilaahay, hooyada iyo aabahay, waxaan ku leeyahay thank you, aad baad mahadsantihiin. Aan yeeshay abilityga inaan halkan kusoo gaadho, awooddan halkan ku muujiyey inaan yani ugu sarreeyo departmentigayga. Idinkaa Ilaahay kadib ahaa yani sababtan halkan ku yimi. Macallimiintayda anoon dhammaantood kala reebay, laakiin halka macalina igu saameynta badnaa waxay ahayd aanan halkan uga mahad celinay Sureer Xuseen, Sureer Bulxan Xuseen Cabdillah. Waxaan ku leeyahay macalin, thank you too much, aad baad umahadsanta macalin. Waxaan daweynayaa dadkan, daweynaya inaan ummadda Ilaahay horta psychologyga inaan ku faafiyo dhammaan geyga Soomaaliya oo dhan, anoo dareemaya inay Soomaalidu yihiin bulshada ugu doonaya, macnaha ugu baahi badan inay helaan dad psychologist oo dhexdooda dhex jooga. Waxaan rajeynayaa in family kasta iyo qoys kastaba uu ka soo baxo qof psychologist uu ka soo baxo ayaan rajeynaya. Waxaan doonayaa sidii ay imika medicineka looga baxo, intaasoo dadii uga baxaan jaamacad kasta medicine looga qalin jabiyo, in psychologistiga jaamacad kasta looga qalin jabiyo, oo percentiga ugu badan ee ardayda qalin jabinaysa sanad kasta inay noqoto percentiga ugu badan inay psychologist noqdaan dadka qalin jabinaya.
Cabdisalaanow, soo dhawow, maanta waad qalin jabisay, bal dareenkaa ka waran?
Wallahi walaal, aad buu dareenkaygu u fiican yahay, maasha Allah. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda psychologyga amba cilmi nafsiga oo ah kuliyad runtii ku yar waddankeenna, dadka dhigtaa amba ka baxaana ay aad u yar yihiin. Runtii dareenkaygu lama soo koobi karo. Waa himilo waxa weeyaan muddo badan aan ku naaloonayay baa ii dhammaatay, marka aad baan u faraxsanay, aad baan u faraxsanay walaal. Wallaahi walaale, waxaan hambalyo horta marka koowaad u dirayaa waxa weeye naftayda oo ah tii igu dhiirigelisay waxa weeyaan inaan cilmiga runtii aan barto. Waxaan mar labaadka u dirayaa waxa weeyaan waalidkay. Waxaan si gaara ugu dirayaa, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, hooyaday Saade Ismaaciil oo runtii intii ay noolayd garab badan muxuu ahaayey siisay. Waxaa kaloon u dirayaa faamligeyga, saxaabtayda. Waxaan si gaara weliba ugu sii dirayaa waxa weeye muxuu ahaa supervisorkaygii Sureer Xuseen Bulxan, runtii oo uu dhalay professorka jaamacadda founderka ka ah Frantz Fanon University, oo runtii nala soo dadaashay iyaduna oo ka mid ahayd dadkii kuliyadda psychologyga. Waa kuliyad runtii tiradeedu aad buu yaraa. Mar walba motivationka ciddaan ka heli jirnay waxay ahayd iyada. Iyadaa waxa weeyaan role model noo ahayd. Marka aad baan runtii muxuu ahaayey ugu faraxsanay inaan kuliyadda ka qalin jabiye. Waxaana rajaynayaa runtii kuliyadda oo naloo dhaariyey inaanu waddankayga wax badan ugu qabanno. In runtii baahi badanoo waxaa jira dhibaatooyin psychology ama cilmi nafsiba bulshadeena haysata, hadday dhinac walba noqoto. Waxaan rajaynayaa inaan qayb weyn ka noqdo muxuu ahaayey sidii bulshada dhibaatada muxuu ahaayey looga xalin lahaa, kaalin weyn aan ka qaato.
Najmay, soo dhawow, maanta waad qalin jabisay, ka waran dareenkaaga?
Walaahi dareenkayga mid la soo koobi karaya maaha, alxamdulilah unbaan odhan karaya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kasakoo waalidkay. Aad baan aabbahay ugu mahadnaqayaa. Aabba, waan ku jecelahay aad iyo aad, waanad mahadsan tahay, waanan ku ogahay dadaalkaaga. Sidoo kale hooyaday baanan ka reebinay iyo faamilkayga, alxamdulilah. Wallaahi ma hadli karo dareen darteed, aad baan u faraxsanahaa. Inaan master bilaabo insha Allah, accounting baan ka baxay. Iyagana waan u hambalynayaa dhammaan galaaskaygii oo dhan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo classmate.
Cabdisalaam Nuurow, soo dhawow, maanta waa qalin jabisay, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga wallaahi halkan kuma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Wax ay waalidkaygii 3 sano ay igu soo tabcayeen, igu soo maalayeen. Horta halkan marka koowaad waxaan ka tacsiidaynayaa Allah u naxariistay aabba iyo igu soo dadaalay, hooyadayo aan dadaalka marna ka marnayn oo intuu aabbahay geeriyooday kabacdi dadaalkeega halkii kasii wadayadu. Halkanna waxaan mahadnaq oo dhan uga dirayaa asxaabtayda, faamiligayga dhammaantood, intii ma garanaysa muuqaygiyo maagaygaba garanaysa, aad baan iyaguna ugu leeyahay waad mahadsantihiin. Kolley maamulka jaamacaddu waa dad howlkara oo 100% la oran karo waa rag activity ah, waayo jaamacaddan Frantz Fanon waxay ku jirtaa jaamacadaha top levelkoogu aada u wanaagsan yahay. Saasoo tahay jaamacaddu waxay ku wanaagsan tahay dhanka culuumta sharciga oo dhan haddii la eego, ma garanaysaa, sida medicinkii oo kale, caafimaadkii oo kale ayay ku wanaagsan tahay. Sidoo kale xisaabaadka aad bay ugu fiican tahay, waana top. Iyagana mahad qaara ayay leeyihiin, wayna iga mudan yihiin, waa maamulkayga sharafta badnaa. Sidoo kale waalidkayga waxa igu xiga waxa weeye maamul macallimiintii jaamacadda iyaguna howlkalka ah iyo intaana la soo dadaalay, iyagana waxaan leeyahay xaggan abaalkiina kuma gudi karo. Kolleyba mar kastood meel iyo meel kastood igaga soo horbaxdayn iyo muuqiina haddaan arkaba, kolley waa idin xusi doonaa uun. Idinkana halkaa abaalkiina kuma soo koobi karo. De waxaana laleeyahay insha Allah aad baad u mahadsantihiin MMTV, iyagana sidoo kale waan u mahad celinayaa.
Walaal soo dhawow, maanta waad qalin jabisay, bal ka waran dareenkaaga?
Walaal waa mahadsan tahay, waanaan ku dhowahay MMTV. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Qalinjabintan maanta Frantz Fanon waa waxa weeye tacabkii aanu soo wadnay muddo 3 sannadooda facultyga Accounting and Finance. Waxaan ka hambalyeynayaa ardaydii aan su galaaska hayn Accounting and Finance iyaguna halkan wada jooga. Hambalyaan leeyahay macallimiintii, maamulkii jaamacadda, waalidiinta iyo dhammaantood nagu soo tabcay. Waxaan leenahay maanta waxa weeyaan waan guul baan joognaa, waa Ilaahay xamdigii. Marka dareenkayga lama soo koobi, aad baan faraxsannahay.
Walaal soo dhawow, maanta waad qalin jabisay, bal ka waran dareenkaaga?
Walaal waad mahadsantahay Hoodo Maxamed Jaamac. Dareenkaygu aad iyo aad wallahi u sarreeyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo soo gebagabeeyey hayaan waxbarasho aan wadnay 3dii sane u dambeysay. Waxa weeyaan Carabta waxay tiraa kulli aati qariib, wax kastoo dhowiba uu magaranaysaayey, wax kastoo iman doonaaba aad buu u dhow yahay. Marka maalin baan garanayna dhammaanayso, maantana waxaan ku jirnaa dhammaadkeedii. Aad baan ugu faraxsanahay. Jaamacaddan aad baan ugu mahad celinayaa iyo macallimiinteedii kala duwaneyd. Waxaan ka mid ahaa honoriska jaamacadda inamada. Waxa weeyaan dhammaanba waan hambalyayna honoriska oo dhan iyo ardayda oo dhanba. Waxa weeyaan aad baan faraxsan, mahadsantahay Hoodo.
Mushtaaqay soo dhawow, maanta waad qalin jabisay, bal ka waran dareenkaaga?
Walaal aad baan faraxsanay, maasha Allah. Waxaa mahadta koobaad iskale waalidkayga oo ugu horeysa oo labadeeda walaa aad u jecelahay iyo eedadeeda macaan adduunka ugu jecelo inta ay soo leekaysiisay, aad baan u jecelahay, iyo jaamacadee Frantz Fanon iyo dhammaan ardaydeeda ila wada qarajiibsay galaaskayga ICT-ga iyo galaaskayga ICT-ga dhammaantood waad mahadsantihiin.
Haye, maanta bal ka waran dareenkaaga?
Aad baan faraxsanay wallahi, maalin maalin iga faraxsan ma jirto, maalin maalin ila mida ma jirto wallahi, aad baan faraxsanahay. Waxaan mahad celinayaa eedadii macaan aan adduunka ugu jecelahay, Khadar Cali Cismaan Booni aan adduunka ugu jecelahay, iyo hooyadii macaan dhammaantood. Walaal gul baa idin rajeynaya meel kasta, walaal farxad ku noolaada mustaqbalka insha Allah, wax qurux badan oon ku farxo insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.